Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Jowhar ayaa kormeer ku tegay webiga Shabeelle. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari ayaa halkaasi kula hadlay telefishinka Hirshabelle, waxaana uu baaq u diray guud ahaan shacabka isticmaala biyaha webiga Shabeelle, isagoona uga digay isticmaalka biyaha webiga oo la sheegay in biyo sumaysan uu soo wado webiga. Gudoomiyaha ayaa shacabka ka dalbaday inta ay ka gudbayaan biyahaasi sumaysan inay ka fogaadaan isticmaalka biyaha webiga Shabeelle.
Marka hore Ilaah baa mahadale. Marka xigta waxaan rabnaa anagoo ka duuleyno warbixintii ka soo baxday degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee ku saabsanaa in lasoo sumeeyey biyaha webiga. Sidaa daraaddeeda waxaan rabnaa in magaciisii digniin aan ka bixino isticmaalka biyaha webiga iyo wasaaradaha ku howlan ama ku shaqada leh biyaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hala joojiyo isticmaalka biyaha webiga si loo helo caafimaad, si loogu digtoonaado ama loogu dheeraado sunta la sheegay. Waxaan rabnaa oo kale hay-adaha ama wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha dhammaan in ay dadkan u gurmadaan, bacdamaa aan baaq ka jeedinayno ama digniin aan ka bixinayno biyaha sumaysan si ay biyo nadiif u helaan. Iyaga laftirkeeda waxaan leenahay si loo helo biyo nadiif ah in ay u daabgureeyaan ama u dhaamiyaan biyaha ayaan ka codsanaynaa.
Baaqa caamkana ma ahan mid keliya oo yani wuxuu ku kooban yahay biyaha intay naga gudbayaan webiga in layska wada daynayo.
Waa maya, ilaa ay ka gudbayaan ee lagu hubinayo. Weliba waxaan leeyahay dadka ku shaqada leh markaan dhahayo ama ku howlan biyaha ku shaqada leh in ay hubiyaan biyaha, in maxaa la dhihi jiray ay kontroolaan fiicnaanshahooda, ay ka hubiyaan in biyihii nadiif la helay iyo in kale. Markaas ka bacdiis ilaa sukunta ordiino ay dadka isticmaalkiisa ay dhaafaan, ay joojiyaan.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.